Adinkaa bilowdeen wada hadal iyo wada xaajood baan u baahannahay. Gogol baan idiin fidinay, gogoshiinnii ku soo laabta. Dhammaan waa idin salaamayaa. Maanta maalin waxaan joognaa degmada Hodan, barxaddan dadweynaha iyo isku soo baxay fagaarahan waa dadweynaha aan rabno in siyaasadda Soomaaliya hadda kadib go'aan ay ka gaaraan. Awal xukuumaddan waad og tihiin dastuurka lagu dhammaystiray oo lagu xariiqay, doorashooyin qof iyo codol la idiin keenay, hadda golayaashii degmooyinka laydinkaga bilaabay. Xuquuqdaas adinkaa iska leh inaad maanta u taagan tihiin oo safafkan aad ku jirtiin, sida aad maanta duhurkii u timaadeen, runtii aad iyo aad ayay noo dhiirigelinaysaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Annaga dhammaanteenna waxay noo tahay dhiirigelin. Intaa kadib, maalinka la ballamay waa Khamiista dambe, 25-ka bisha Disembar. Waa maalinka aad dooranaysaan dowladda hoose ciddii idinku matali lahayd. Ururada siyaasadda kala duwan, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo maanta soo abaabulay, codkiinnu idin weydiisanayaa inaad codkiinna siisaan. Waxaa waaye hadda kadib siyaasaddii waxay noqotay in muwaadinka la weydiisto codkiisa, la weydiisto oo la yidhaha: "Muwaadin, codkaagana sii." Dadka diidan ama qaraxa ku diidaan ama wax kale ha ku diidaan, waxay ku magacaabeen siyaasad. Waxa ay diidan yihiin waa xuquuqdiinna aad ku dooranaysaan. Ballan baa la soo qaaday oo xisbigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sharaxnaa uu soo qaaday, dadka Soomaaliyeed u soo qaaday, kula ballannay. Ballanqaadkaas wuxuu ahaa dalkan in la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Marka dalkii hadda waa jihaystay. Su-aashu marka waxaa weye, haddii dalkii jihaystay, dadweynihiin uu soo dareerayaan, Kismaayo maxaa laga doonay? Marka aan leenahay waxaa weeye dadweynihii waxayba bilaabeen masiirkoodii inay gacantooda ku qaataan, ayaga doorashada u dareeraan. Waa kow. Waa laba, waxaan leenahay Kismaayo maxaa ka doonta markaan leenahay, waxaa waaye gogoshii halkaanay ka furan tahay madaxweynaha jamhuuriyaddu uu dhigay. Haddaad arrimo dastuur laga hadlayey oo qodobo dastuur ka hadlaysay, xukuumadda waa laga wada hadlay, haddana heshiisaa laga gaaray. Heshiiskeediina meel buu yaallaa, golaha baarlamaankuu yaallaa. Haddii sidoo kale doorasho laga hadlay, ayadina waatan maanta socota. Marka waxaan leeyahay halkiinnii ku soo laabta, gogosha halkaanay ka fidsan tahay. Kismaayo waxba nagama jiraan, halkaana gogoshii ka fidsan tahay. Xubnihii golaha wasiirada ka tirsanaa ee gogoshaas xubnaha ka ahaana waa fadhiyaan, weli diyaaraa idiin nahay. Masiirka Soomaaliya halkaana laga go'aamiyaa, halkaas ma yaallaan. Adinkaa bilowdeen wada hadal iyo wada xaajood baan u baahannahay. Gogol baan idiin fidinay, gogoshiinnii ku soo laabta. Dadweynahan iyo xuquuqda ay dooneenna ha lagu taageero. Ida shacbu araada alxayaata yowman falaa budda an yastajiiba alqadar. Ninka shaacirka carabiga wuxuu yidhi, shacabku hadday doonaan maalin xuquuqdooda, waxaa waaye xataa qadartu waa soo ajiibtaa. Markii qadartii baa soo ajiibtay, 25-ka noo ballana, xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda noo ballana, Cadaaladda iyo Wadajirka noo ballana. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, guul baan na wada rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.